Niyo ninkan talent leeyahay, ka war, wallahi talent uu leeyahay. Qosol oo igu dilo kasta oo baalka saan la yeelaya. Niyo nolosha haddee markugu xumaato waxyaalo badanaa barnay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiyaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa Lii Life Media. Waxaa is leedihiin, niyo beryahan maxaa kugu dhacay? Beryahan waxaa waaye diyaaris iyo bilaayaa lagu jiraa, insha Allah. Waxaan ku jirnaa beryahan hoola diyaaris aan ku jirnaa. Maanta waxaa rabaa muuqaal aad iyo aad aan u daawaday, baraha bulshada qabsaday, ayaantan dhanna la wadaayay, TV-yada ee aad uga sheekeynayeen, nin caan ah oo baraha TikToka ee social media caanka ah ee gaar ahaan TikToka oo la dhaho magaciisa Cabdalla Buurane. Horta waa nin youtuber ah, waa nin hadda rabo inuu wax qabsado. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno muuqaal oo isaga soo duubay. Muuqaalkaas ay ka duubeen Kalsan TV oo ah TV-ga ka howlgala magaalada Muqdisho, TV-yada kuugu caansan. Marka Cabdalla waxaa waaye nin aada iyo aad waxyaalo badan la kulmay. Soomaalida waxaa waaye inta badan markii la dhaho kaleeto qof midabta koror, Soomaalida aad ay ugu dheereysaa midabta korkaas oo ah in qof isaga dhanbo niyadda laga dilaa. Hadduu yahay qofka qof isaga oo hadduu qof madoob yahay, hadduu qof xun yahay, hadduu qofkii oo xumaantiisa zaa'id ay tahay, hadduu adin wax adin xitaa qabiilkiisa sinjiidiisa in wax loogu sheego. Waxaan rabnaa marka muuqaalkaas inaan reaction ka bixiyo, maadaama uu yahay Cabdalla nin aad aan u taageera. Aniga horta waa taageeraa dadka, waxaan kamid ahaa dhiirigelinayo. Waxaan rabaa marka video inaan soo qabto, videogaas oo ah inkastoo ay soo wareysteen TV kaleeto, laakiin TV-ga hadda ugu horeeya waxaan ahayo waxaa waaye TV-ga Kalsan. Marka waxaan fiirinaynaa Cabdalla Buurane iyo hadalkiisa.
Markaa arkay dadkii oo bulshadii oo inta badan oo jeclaanayso oo inta xun oo dad yiri iska yihiin.
Si fiican.
Cabdalle Maxamuud Kaahiye waxa uu caan ka yahay baraha social mediaha sida Facebooka, TikToka, YouTube-ka. Ka hor inta uusan ku biirin aaladda social mediaha, Cabdalle bulshada waxa uu kala kulmay culays iyo takoorid, taasi oo sababtay in uu keligiisa isla hadlo oo nolosha ku adkaato.
Waa sax. Markii adiga hami aad leedahay oo haddana tahay qof hami leh, haddana dadkii in nin walba wax ku dhaho, niyadda kaa dilo, waa saanaa tahay, kanaa tahay, heblow waa tahay, baraq haddii lagu dhaho, horta niyadda waa kaa xumaanaya. Heer waxaa gaaray inaad kaliyaa isla heshid. Waxaana keenaya waxaa waaye dadka Soomaalida ma yaqaanin inta badan, waa aflagaadada afka hore waaye. Marka waxaan leenahay, saaxiibayaal Soomaali meel walba aad joogtiin, han garab aan isiino. Adduunkan kaleeto wuxuu horumar gaar garab waay. Marka aan sii wadno.
Bulshada u walba anay culays ay ugu haysay inta badan, laakiin inta xumaatada bas aan arki jiray. Dadka xun markaa magaalada maraayo, dadku waa kugu mashquulayaan, waa wax kaa sheegaayo, ku dhaha bismillah, qofka iga hor sembir, qofka iga hor imaadaba waxbuu iga sheegay, aan qoon iyo haddaan qoon dad ay geli jirin dhac waa isku nixin jiray. Anna marka iska muuji jirin qofka xanaaqina ah.
Cabdalle waa aqoon-yahan heerkiisu
Saxa waaye. Haddii macnaha adiga aad rabtid inaad social media joogtid, horta wax walbaa la kulmay. Aniga ujeediin waxyaalo badanaa la kulmay, waxyaalo badanaa igu dhacay. Xitaa ayaamii kow aan soo baxay kanaata ilaa hadda waa la dhahaa. Dad qaar hadda aniga midabta ka hore waa jiraan, dad qaar aniga wax iga sheegan, dad i amaano way jiraan. Inkasta ay badan dadka anay amaano, laakiin dadka semberi dadka wax ka sheega waa wax yar iska kooban. Laakiin waxaan leeyahay horaa loo socda. Haan wadnaba gabadha sheekadeeda.
Ay gaarsiisan tahay digriiga jaamacadda. Waxa uu dhowr jeer isku dayay in uu codsiyo geysto goobo shaqo, balse kumuusan guulaysan oo waxa uu la kulmay.
Qof walba wuxuu ku leeyahay miisaankaaga, miisaanka ku fiirin, qof walba ku fiirin miisaanka, shaqadan kama bixi karto, shaqadan bixi oo aniga niyaddeeda inaan moral aan iska noqdo marka.
Intaas kadib waxa uu go'aansaday.
Waa sax, dismoral haddii noqotidna bes waay nolosha. Ninkaan nin wax soo barta waay. Wuxuu sheegayaa in oo waxbarashadiisa aan wuxuu soo bartay shaqada oo raadina awgiis loo dhaafay jirkiisa. Waa ceeb, ma fiicna. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax u dhiibay, dadka shaqooyinka hayo, dadka maanta social media ku jira ujeediin oo raba inay magac ka sameeyaan, waa dad wax soo bartay oo la shaqo, laakiin rabaan aaladan in ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan leeyahay dadka jecel waddanka wuxuu ku horumari karaa Dad wax yaqaano in loo dhiibo. Marka aan sii wadno Cabdalle.
In uu xirfad abuurto, waana sababta uu kusoo galay aaladda internetka.
Horta midda shaqaaha dadku waxaa waaye, waxay ku leeyihin qofkan qof culus waaye, wax ma qaban karo. Intaan fikiray, qofka ninka go'aan lama gaaro. Intaan fikiray ana maxaa maanta qaban kartaan, culusaa tahay, meel ma galgeli kartid, meel kasta ma geli kartid, maxaa samayn kartaa? YouTube aan samaystay muddo oo 7 bilood ii samaysnaa. YouTube-kii 140 buu sii dhaafay waa subscribe oo dad aan dhahay isaar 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 isaar. Markii oo YouTube-ka socon waayey baa igu soo dhala TikTok inaan aado xaggiisa aan u beero. Dadaa igula talishay, gabdhaha abtigu ahay.
Waxa uu soo bandhigaa riwaayado kookooban, heeso uu iska soo duubo isaga oo
Macnaha waxaa waaye hadda aaladda ee TikToka waxay noqotay aalad hadda dadka aada ugu daadsadeen. Qof walba TikTok oo ka samaystay. Markuu ogaaday inay u socon waysa YouTube-ka oo wuxuu gaaray in TikTok oo iska soo kala kiciyo, iska soo dhisaa le TikToka. Laakiin waxaan leeyahay hadda YouTube-kiisa markii arkaya 3000 umroyaa. Cabdalla Buurina kugu qoran. Asxaabta, waxa u dhiman waa wax yar, walaalkeena waaye Cabdalle. Aniga aqoon ima lahan, hadduu aqoon ii leeyahayna ma sheegi kar, laakiin waxaan iska aragnay keliya shaashadaasaan ka arkay, shaashadaasaan ka bartay. Weligeen nolosheedana ma arkin, laakiin waxaan jeclahay in isagana uu gaaro dadka maanta heerka ay gaarsiiyin, in aaladda YouTube-ka ay tahay aalad lagu shaqaysan karo, laakiin aaladaas idinka aad garab ku siin kartiin walaalkiina. Waxa uu arkaa isagana wuxuu juhd u bixinaa inuu wadbal aan dhameyna muuqaalkan.
Asxaabtiisa ku xiran ka maaweeliya baraha uu social mediaha ku leeyahay.
Ninkani talent leeyahay, ka war, wallahi talent leeyahay. Qosol oo igu dilay kasta oo baalka saa la yeelaya. Niyo nolosha haddee markuu ku xumaato waxyaalo badanaa barnay horta ayaa hoon heesaha TikTok.
Dhanka kale, caqabadaha iyo cunsuriyeynta bulshada uu kala kulmay waxaa ka mid ah dhanka guurka, oo waxaa la yidhaahdaa.
Alxamdulilah, horta qof walba marka calafkiisa cunaa.
Si fiican.
Waa jiraan. Aniga horta inta jecel badan waa soo maray, laakiin hal gabar aan isguursanay. Ilaahay alxamdulilah wiil gabar naga kala siiyey. Soomaalina waa iska dhib badantoo wuxuu ku leeyahay ninkaa miisaanka wax ma dhalayo, waa ku dhibaayo, fahmino. Alxamdulilah, qof walba calafkiisa cunaa. Haddaa gaaban tahay, haddaa falxun tahay, haddaa caylin tahay, haddaa caad tahay, Ilaahay wax walba Ilaahay qof Ilaahay siiyo. Dad warka ma galaani.
Waxa uu qabaa dadka sidiisoo kale u burburan in uu dhiirigelin u noqdo.
Naftina cunuqabateeyaan rabaa insha Allah, oo taageerayaasheeda oo jecel idhaha nin oo idhahay miisaankaaga dhin, qof wax kusii waa heli kartaa, laakiin qof wax kuu sheega ma helaysid. Walaaley waa ka qabaa, waana ku dhiiranay insha Allah isbeddel dambe. Dad badan waxaan rabaa cayilan oo guryaha ku jirna soo baxaan, social media soo galaan oo dad iska saaraan.
Sucaad.
Okay asxaabta, waa ujeediin walaalkeena Cabdalle. Waxaan leenahay Cabdalle horta keep going, hore u soco. Haddii aad daawanaysana muuqaalkan brother, waxaan rajeynaa in aad niyad jabin, sida hadda aad ku socotid aad ku socotid. Adoo dad badan haysto ha fiirinan dad yar yar oo fara ku tirisa in aad wax kaa sheegaan ay nolosha ku nacsiyaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta, Cabdalle waxyaalo badan oo nii sheegay waa fahmi kartiin. Kolley YouTube-kiisana hala booqdo, shuruudaha u dhimanna ha loo buuxiyo. Okay, marka asxaabta, wuxuu dhahay Cabdalle, waa ujeediin, wuxuu taagan yahay dadka sideedoo kaleeto ah yaa la niyadjabin, hore ha loo socdo. Waxaan leeyahay aniga waa madaxweynaha Cabdalle, madaxweynaha TikTok saa dhihi lahaa hadda, maadaama hadda madaxweyne kale oo jiro oo TikTok ah. Marka waxaan leeyahay Cabdalla brother, ha joojinin howshaada, hore u wallahi inaan taageero. Ani qofka waa ogaa horta dhib waa la kulmayaay, laakiin dhibkaas waxa ugu bixi kartaa in dhagax dhan ay istirtid. Marka waxaan leeyahay dadka kaleetana walaalaheena ah oo Ilaahay siiyey lacagta oo shaqooyinka haysta, xafiisyada leh, in qof walba aa fiirisin. War maanta nin waxaa arkayay wax soo bartay oo dhagax ka shaqeeyo, shahaadadiis wixiisa dhan meel iska taalo, inuu soo nogo dhagaxuu ka shaqeynayo. Macnaha waxaa keenayo shaqadii graduation waay. Waxaa la yidhi gurbaan gacalkaaga ama garabkaada ha ahaado, gurbaan hee gacalkaada ama garabkaaga. Macnaha waxaa ka wadaa gurbaan aabahaaga ku wado, ma fahmino yaa Gacalkaagana waa in adeerkaaga ku ahaado shaqada aa ku geeyo. Marka waxaa waaye, Soomaalida waxaan leeyahay, Cabdalla Buurane baraada waxaan leeyahay, ha u joojinin. Ani aadan kuu jeclahay TikTokgaaga iyo maanta waxaan arkay inaan muuqaalkaas reaction ka bixiyo, maadaama aan maanta meelihii kale aan kasoo dhamaanay. Insha Allah muuqaal kale xigo, saxaabta.